Ee Laascaanood ama xildhibaanada Dhulbahanta leeyahay ee federaalka wuxuu rabay inuu ku xusho Garowe doorashada 2026-da. Sidaas darteedna wuxuu rabay inuu Khaatumo u cagajiido oo uu Khaatumo uusan la fariisan oo uusan la hadlin. Meesha xumaan kale ma jirto. Nimanka markay uu rabo inuu Garowe ku xusho waa nimankii uu kal hore Garowe ka xulay oo wasiiradiisa ahaa. Waxaa ku jira Timacadde, waxaa ku jira Bidhaan, waxaa ku jira Qawdhan. Mucaarad bayna ku yihiin madaxweynaha Deni. Deni muxuu rabaa markay Bidhaan iyo Timacadde iyo Qawdhan inuu ka aargoosto 2026-da oo uu halkaas ku xulo, iyagana laad futada ka geliyo. Maxaa dhacay? Siyaasaddu Timacaddii Bidhaan ilaa ninkan way ishayaan. Markay arkeen xaaladdu say ku socoto iyo Firdhiyo dheg jaraq loo siin waayey iyo Khaatuma meeshii mataqaanaaye kumeelgaarkeedii, maamulka kumeelgaarka markii lagu dhawaaqay, xoogaa baa ka harsan moogta muddadii, bay halkaa fursad ka heleen. Maxay sameeyeen? Timacadda waa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, awood badan buu leeyahay. Waddo kasta iyo albaab kasta wuxuu u gargaraacay sidii Khaatumo kursigiisu uga soo bixi lahaa, isagoo ka baqaya 2026-da haddii la gaaro Gorow waa tegaysaa, Danina weji kuma yaallo. Anugu markay wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waan ku farxay hagardaamadii uu Deni u geystay Khaatumo, aad baan ugu farxay. Iska dhagatirkii iyo indha adaygii iyo luudintii iyo xarigjiiggii siyaasadeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku farxay. Waayo Tima Cadde iyo Bidhaanna hadduu Deni Khaatumo uusan ka cagajiideen oo wax la qaban lahaa, meesha ma soo galeen. Xasan Shiikhna wuxuu odhan lahaa, war dadkan hartigaayo iswata meel laga dhex gala ma leh. Khaatumana maamul la'aan baa ku dhici lahayd, ilaan dowladda federaalka wax aqoonsanaysa, Puntland wax ma aqoonsatee. Ilaahayba burisba wuxuu noogu dhuftay niman hartiyo Xamar jooga oo meelay soo galaan la baa Ilaahay buris noogu dhuftay. Maxaa dhacay marka? Firdhiye waa siyaasi, Firdhiye waa siyaasi. Nimankii Timac Cadiya Bidhaan ilaan danbay wataan, wuu og yahay, isaguna danbuu wataa. Ninkan Firdhiye ah, maxaad rabtaan buu dhahay. Kuraas baanu rabnaa. Haa, kuraastiinii ma rabtaa inaa halkan ka soo baalkiisaan? Haa. Laascaanood haa. Waa inaan marno xafiiska ra'iisul wasaaraha, waa in dhulkan laga qaado disputed area, waa in si cad loogu dhawaaqo iyadoo xafiiska ra'iisul wasaaruhu hadlayo in Khaatumo ay maamul federaal ka tirsan ay tahay. Shuruudo badanaa la kala qortay, shirar waaweyn baa dhacay. Waa in madasha wadatashiga qaranka aan ka qayb galo. Intaasaa horta Timacaddii Firdhiyana shirkoodii ahaa iyo nimanka Xamar jooga. Weliba markuu Xamar aaday bay ahayd markii aqoonsiga kumeelgaarka fiqisiiyey, mar ka dambaysuu Xamar aaday. Markaasaa la waa markii lalahaa Talyaanigu aadayaa Firdhiyo, wuxuu aadayaa mataqaanaa ceelka Holol iyo waxbaa labal markaasi ahayd. Markaasaa qorshaha la jaangooyey. Firdhiyana danbuu wataa, nimankan Dhulbahantana danbay wataan ama hartiga halkaas jooga. Horta saasay Khaatuma ku timaaday. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay inay nimankii Timacaddo iyo Bidhaan iyo iyagoo Fiqi kaashanaya oo Cali Xoosh kaashanaya oo hartigii Xamar joogay kaashanaya oo Daaroodka iyo Majeerteenka Xamar joogay kaashanaya, wixii mucaarad ahaa, in horta la yidhaahdo reer Khaatumo dhiig bay daadiyeen, si kale kuma qanci karaan. Mataqaanaa Puntlandna maanta weji uma hayso, Deni wakaasa ka cagajiidaya, meeshaasa la tago. Waa iyadii ra'iisul wasaarihii imaaday, maxaabiistii 25-ka ahaa oo la sii daayeyna waxay ahaayeen cadaadis Xasan Sheekh ka imaaday ma ahayne, cadaadis beesha caalamka ka timid buu ahaa oo hay-adaha xuquuqul insaanka ka timid. Xasan Sheikh waa si cad loogu sheegay, waxaa la yidhi Laascaanood adigu ma xukuntaa? Soomaaliya ma ka tirsantay? Haa. Waddadaad u mari lahayd ba ka keen. Somaliland soo maaha? Annagaa cirka hadday u boodda ka keenayna. Ciro Maxaabiista uu sii daynayo oo Majarteenkii Warsangeliga isugu jirta, muxuu noogu sii dayn waayey dhowr bilood ka hor? Meeshan gaalaa xukunta, koofiyad yar baa xukunta, nime la yidhahdo aan laga dulboodi karin. Bas, ra'iisul wasaarihii baa halkan imaaday, reer Khaatumaa qol kusoo xirtay, Laascaanood bay la galeen. Xataa maxaabiista markay reer Laascaanood sii daynayeen, kaartadii ugu cuslayd bay dhigeen. Xamse meeshii baa lagu soo dhaweeyey, waa loo kala kiciyey, waa ogeydeen wixii cabaad ka kacay Somaliland. Waxaan la hadalnay Maraykanka, waxaa la yidhi Xamsow jooji, Xamsaa joogaya. Maraykankaan la hadalnay, Ciro waa wareey, ra'iisul wasaarihii dalka imaanaya waa wareey. Taariikh buuna ahaa socdaalkaas. 34 sano kadib dowladdii Siyaad Barre, mas-uulka labaadoo dalka ugu sarreeya inuu tago Laascaanood waxay ahayd taariikh, waayo dhulkan gooni goosadka baa ku amarku taagleynaya tari 2004-tii. Farmaajo ma tegin, Sheekh Shariif ma tegin, Xasan Sheekh ma tegin, Cabdullaahi Yuusuf.
2007-dii dheh.
Haa, Cabdullaahi Yuusufoo madaxweyne Soomaaliya ka soo noqday, dee mar waqtigiisiiba dagaal buu ku dhammaystay. Ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray, Cali Khaliif Galaydh mar inta ra-iisul wasaare noqday marar kala duwan, xataa isaga ma tegin. Saax dheer iyo wuxuu wareegi jiray Taleex. Markii dambena Somaliland buu u goostay, Allah u naxariistee. Adigu ninkaas waa ku dhawaaqay. Muxuu ka saaray Laascaanood? Disputed area ku dhawaaqay in laga saaray. Muxuu sameeyey? Waa maamul hoostaga federaalka Soomaaliya. Muxuu ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah oo dhan inay imaadaan oo soo xaroodaan. Hadda way joogaan. Maxaabiistii markii kaartada la dhigay baan idinla wadaagaya. Maxaabiistii marka la sii daynayay, maxaabiist 50-aa beesha caalamka codsatay in la sii daayo. Taladu waxay ka go'daa dadka deegaanka. Isimadii Dhulbahanta iyo Firdhiyaa shiray. Waxaa la yidhi, sidee xeere lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan? Intii jajabnayd iyo Maama Cadar.
Xeero, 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 ma xeeraa la xigtaa?
Intii jajabnayd.
Maahmada ha naga khaldin horta. Xeego le, xeego.
Isug, adaa mooday xeeree.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Haa, intii jajabnayd hayeenaada, intii jajabnayd iyo Maama Cadar hala raadiyaa la yidhi. Odayaal wiljeero saaran iyo wiil iyo intii waalnayd iyo mataqaanaayey kuwa Dhulbahanta abtiyaal u ahaa, wixii adigu mataqaanaayey isku qardadamsanaa, wixii bay soo xuleen. Weliba kaartada la dhigaday Xamar baa laga dejiyey. Wasiirkii cadaaladda Soomaaliya lala hadlay. Xamar markaa tagtid baa la yidhi, waa inaad dhahdid dowladda federaalka waxay dhexdhexaadinaysaa laba maamul goboleed oo hoostaga dowladda Soomaaliya. Dagaaladii waqooyi ka dhacayna waxay u dhexeeyeen maamul goboleedka Somaliland iyo maamul goboleedka Khaatumo. Diyaarad buu la soo raacay ninkii, Xamar buu geeyey. Garoonka diyaaradaha waxaa looga qabtay muuqaal. Muxuu yidhi wasiirka cadaaladda Soomaaliya? Dagaaladii ka dhacay waqooyi dowladda federaalka dhexdhexaadinaysa, beesha caalamkan waxaan ogeysiinaynaa in SSC Khaatumo dhankeeda ay shuruud la'aan aqbashay in maxaabiista ugu xiran, weliba iyadoo intaas ka badan haysato, inay sii dayso. Dowladduna waxay dhexdhexaadinaysaa laba maamul goboleed oo Puntland, Khaatumo iyo Somaliland ah. Codkiisa haddii laiga bada waan daaraya caawa, halkaasaan ka shidaya. In adeer, wasiirku wuxuu ku sii diray inuu yidhi maalmaha soo aadanna waxaan la hadli doonaa maamulka Somaliland, iyaguna waa inay u hoggaansamaan shuruucda dowladda federaalka. Halkaa markay joogto, Maama Cadar iyo 25-kii maxbuus, nimankii beesha caalamka waxaa loo gudbiyey qoraal baa wasaaradda cadaaladda soo dhigtay, Twitterka la dhigay, Xalanana waa loo gudbiyey. Maama Cadar iyo 25-kii mataqaanaaye maxbuus waxaa farta laga saaray ninka Isaaq ku matalo, weliba ninka ugu sarreeyo oo Isaaq ku matalo Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac. Saalax Jaamac wuu la duulay, wuxuu ka dejiyey Hargeysa, weliba garoonka diyaaradaha Hargeysuu ka degay. Markhaatiyaasheedii waa la hayaa, codkeediina waa la daaraya haddii loo baahdo. Subaxaasna garoonka waxaa laga aruuriyey taleefanadii dadkii joogay oo dhan. Saalax Jaamac yaa la socda? Saalax Jaamac waxaa la socda niman ka socda Laanqayrta Cas, beesha caalamka saraakiil ka socota baa la socota. Laascaanood baa la geeyey. Waxaa la geeyey Hargeysa laga dejiyey, taleefanadii iyo wixii baa laga qaaday. Halkaas maxaa ka bilowday marka? Nimankii Somaliland talaa ku caddaatay, ra'iisul wasaarihii oo imaaday Laascaanood iyo maxaabiistii calanka Soomaaliya ku labisnayd oo mataqaanaaye ra'iisul wasaare ku-xigeenkii wado iyo beesha caalamka oo la yidhi mataqaanaayey laba maamul goboleed baan wada heshiisiinaynaa. Markaasi ila cadaadis baa saaran. Marka kubaddii way la taallaa. Hadday diidaan oo ay dhahaan maxaabiista ma aqbalaynana, waa ceeb oo dadkii Isaaqahabaa ku kacaya. Hadday dhahaan waan aqbalaynaana, waa foorjo kale oo maamul Soomaaliya hoostaga dowladdii federaalka mataqaana meesha ka muuqata. Hadday labadaba midna samayn waayaan, dee cadaadis beesha caalamka ka yimid weeye. Dhaqaalaha laga jaranayaa, canshuurta mataqaanaaye aidhka.
Sheekada soo gaabay, khudbad dheer baa noo qabsatay.
Waxaa inaad er usug waxaa la saaraya cadaadis caalami ah baa la saaraya, go'doon bay gelayaan. Say marka dhaqaalahooda u helaan kaartay dhigeen. Ma idanla tahay in Aarsade, in Faysal Cabdi Bootaan oo xiran Aarsade lasii dayn lahaa? Cadaadiskii ugu xumaabay bahalkiisteen. Siciidani iyagaa la soo hadlay, iyagaa la soo hadlay markay arkeen xaaladdu inay adag tahay oo mataqaana beesha caalamkuna jawaab ka sugayso, kubaddiina ay la taallaa. Siciidani lala hadlay oo talana caddaatay. Siciidanina wuxuu rabaa inuu dhaqdhaqaaqyadii ka dhacay Laascaanood beeniyo. Isagaa waxaa la dhahay Ciraa taleefonka ku horreeyay, way wada hadleen labada nin. Siciid Deni baa la dhahay adigoo muuqo. Siciid Deni baa waxaa la dhahay adigu muuqo. Waa isagii ciidanka BMBF ka hadlay Somaliland horteeda: waa walaalaheen, waxaan ka wada shaqayn doonaa ganacsiga, waxaan ka wada shaqayn doonaa isku furanka. Markaas kadibna maxaa dhacaya? Markay in Somaliland si kale uga dabaalato inay maxaabiista Harti ee ku xiran Hargeysa aysan kala xaajoonayn Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland oo ku soo xadgudbay xuduudihii British Protectorate ay kala hadlayso. Kaartada iyagu ciyaarayaan waa intaas weeye. Fahan, horey baan maxaabiis isku weydaarsan jirnay dagaalkii Tukaraq baan saas kale maxaabiis iyaguna naga qabteen, innaguna u qabanay. Marka maamul goboleedka Puntland xuduudaheenu kusoo xadgudbay, wax dhiba nagama dhaxayso. Waana baalkii iyagu kaartada ciyaarayaan, waxay ka gabanayaan kubaddii Xamar laga keenay. Waa lagu kaarta baxay Deni. Aarsada iyo Cabdimudalib la iskama sii daayeen. Danina muxuu ka arkay halkaas? Fursadduu ka arkay waxay ahayd: war ninkii Xamse ah Laascaanood imaa, annagana Xasan Sheekh Maxamuud dagaal baana lagala dhexeeya, idinkiina maanta aqoonsigiinni waa kaasi, adduunkii waa idin bahalkiisan yahay, maxaa iigu bedelaysaan? Aniguna waan aqbalayaa, 14 nin oo Habar Awal iyo Habar Jeclo isugu jiro Garowa ku xidhan baan keenayaa, maxaa iigu bedelaysaan? Waxaa loo ballan qaaday in Buur Madow oo asagana dukumentigiisa aan hadda hayo oo ku jira ergada 135-ta oday xusho baarlamaanka Isaaq ee Xamar in Garowa la keeni doono, Danina mataqaanaayay laga si cad loogu dhawaaqi doono in laga taageeri doono doorashada Soomaaliya. Dani isaga kursigaas Xamar baa indhihiisa u jeedaan. Kursigaas Xamar haddii uu maqlayana, Israa'iil buu hadduu raba la heshinaya. Bas weye, masaas ahaa. Somaliland oo ka cararaysa cadaadiskii beesha caalamka iyo dhexdhexaadintii laba maamul goboleed, Puntlandna ku kaarta baxaysoo le Puntland xuduudaheenna kuma jirto, ayaa waxay farta ka saartay nimankii Majeerteen iyo hal ninoo Warsangeli ah oo weliba saraakiil ku jiraan. Weliba Aarsada waxaa dhegaysataan waraysigiisa. Markaan nihi war nimankan annaga haddaan rabno waa joogaynaa, nimankan Dhulbaanta maxaa usii dayn weydeen? Waxaa la yiri buu dhahay Aarsada waraysigiisii, annagaa kuwaan wax wada leh. Waa kaartabax Puntland lagu kaartabaxayo. Bas Aarsadii waa iyadii ooda laga soo qaaday. Maxaa lagu soo daray? Buur Madow. Weligeeda maxaabiista is weydaarsan jiray. 2008-dii baan is weydaarsanay. Buur Madow waa diyaaraddii la soo saaray, Gora wuu imaaday. Buur Madowna markaa bumbadii ugu cuslayd buu rabaa inuu qarxiyo. Waa fidno wale aan caadi ahayn. Wuxuu doonayay si u soo socdo in loo geeyo isimada Ciise Maxamuud oo uu dhaho Majeerteen iyo mataqaanaaye Isaaq ba heshiiyey. Isna kaartadaasuu wataa ku lamaan. Maxaabiistii baa la soo qaaday, Gora waa la keenay. Buur Madow yaa wada? Juxaa wada. Juxaa waxaa la yidhi waxaad keentaa Suldaan Garaase, waxaad keentaa Hotel Martisoor. Suldaan Garaasaa jooga, Islaan Ciisena wuxuu ku maqan yahay shirkii Warsangeli, ma joogin.
Suldaan Garaase waxa la yidhi waxaa keentaa shirka Martisoor. Suldaan Garaase Dhulbahanta abtiyaal u ah, Dhulbahante ba abtiyaal u ah, waana dhaqan. Buurmada muxuu ka rabaa isaga? Sawirkaa dhacaya isin Majeerteen oo isla sawiray iyo filin uu bixiyo Garaad Jaamac iyo isimada Harti uu ku kala dilo, oo waa bumbo kale weeye.
Dee inaad mayga wax naga sii marka cawra dee.
Ayaa inaad sugdee taariikhda socotee.
Hurda noqotay.
Inaad sugdee dadkan u sheekeynana taariikhda sacdaan ka sheekeynana.
Yaha, laakiin soo koob, daqiiqad ku soo koob. Maadaa ku fadhida caawa 20 daqiiqo.
Haye nabad, haye nabadoon. Suldaan Garaasi wuxuu rabaa inta isla sawir inuu dhaho kaarta ah, Dhulbahantow sooma jeedaan sawirkaas? Waxa weye Majeerteen iyo Isaaq waa heshiiyeen, idinkaa meesha ku soo haray. Suldaan Garaasi juxu ordayaa u yimid, xogteedoo dhan waa lay reer Garowe hayaan. Suldaan, mataqaanaaye wiilashii Cabdimudalab iyo Aarsada iyo baan soo daynaye, mataqaanaaye Hotel Martisoor baan kugu casuumaynay, soo kac. Suldaanku waana askartiina waa ah, waana nin dadka wax kala garanaya. Yaa la socday? Yidhi isima Isaaqa. Marka Buurmada waa la qarinaya. Suu yidhi isimada Isaaqa goormaan heshiinay? Annaga Harti Isaaq dagaal baana dhex maray. Garaad Jaamac baa annaga dagaalka Harti ku hogaaminayay, meel aan ku heshiinayna ma jirto. Dee see ku noqon karta haddii wiilasha la ii dhahe wiilasha gurigayga ha laigu keeno? Ninkii Juxa jiq isagoo xanaaqsan buu Juxa soo tegay. Buurmadow baa suldaankii maqlay, Juxuu soo wacay. Buurmadow ma soo geli karu jira magaalada Garowe, bataatanba ma soo geli karo. Garoonkuu tegey Buurmadow, waxaa lagu yidhi: "Buurmadow, caawi Suldaan Garaasi?" Yiri isimadii saa la yidhi way maqan yihiin. Buurmadowna waa siyaasi bilaa, wuu dareemay in loo jaakirayo. Markaasaa Buurmadow wejigiisa waa aragtay marka lasoo dhaweyn, wuu hadlay: "Doorashada Soomaaliya waxaanu u aqoonsanahay maantay Deni inuu yahay ninka keliya oo maanta Soomaaliya badbaadin kara." Halkaas muxuu ka tuuray? Bumbo ah in loo codaynayo, Isaaq cod ka siinayo. Buurmadow garoonku ka laabtay isagoo niyo jabsan oo foolxumo kusoo dhacday. Xanaaqiisii waxaa ka dareemaysaan